Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada, jimco wanaagsan. Dowladda Iiraan waa ay ka soo jawaabtay duqeymihii Israa'iil ay xalay la beegsatay. Waxaa la arkayay boqolaal ka mida gantaalada ridada dheer ee bolistiga in ay sidii roobkii ay ugu soo da'een caasimadda waddanka Israa'iil ee Talaabiib. Holac ayaa laga arkayay sidii xalay Tehraan laga arkayoo kale, caasimadda Talaabiib caawo holac ayaa laga arkayay. 9 goobood oo kala duwan ayaana ay Iiraan gantaaladan kusoo riday ayaan la leeyahay. Marka sida laga arkayaba hawada waddanka Israa'iil, gaar ahaan caasimadda Talaabiib, waxaa la arkayay gantaalada difaaca Iron Domeka oo qaarkood qabanaya gantaaladaasi, walow dhammaantood aysan wada qabanin. Dowladda Israa'iil arrintan waa ay kasii taxadirtay oo xaalad deg deg ah oo qaasa waa tii Netanyahu uu waddanka kusoo rogay. Dadkana waxaa la yidhi meelaha gabaadka ee dhulka hoostiisa gala, cunto iyo biyo ayay sii diyaarsadeen. Isbitaallo sidoo kale waxaa jira dhulka hoostiisa ku yaala, kuwaasi oo dadka haddii dhaawac uu yimaadana. Haddana waxaa la sheegayaa dhowr qof inay dhaawacmeen, dhimasho ilaa hadda lama sheegin, laakiin gantaalada bolistiga ayaa sidii roobka ugu soo daayay caasimadda waddanka Israa'iil ee Talaabiib. Holacna waa la arkaya weliba aada u ballaaran oo laga arkayay gudaha caasimadda waddanka Israa'iil ee Talaabiib. Eeraboorkii weynaa ee Ben Gurion waa tii ay Israa'iil xirtay, wax diyaaradoo kasoo degaya iyo wax ka duulayaba aysan jirin. Hogaamiyaha sare ee ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, waa kii wacad ku maray in jawaab culus oo Israa'iil ay ka shalaysa ay bixin doonaan, laakiin jugta gaartay Iiraan ma ahan mid sahal ay uga soo kabsan karto marka la eego goobihii nuclearka ee laga burburiyey iyo saynisyahanadii dhinaca nuclearka oo la dilay, taliyaashiis ugu sarreysay ciidamada oo la dilay. Ma ahan jug ay si sahlan uga soo kabsan karto, laakiin waxa ay doonaysaa inay aargoosato. Iiraan waxay u muuqatay in aysanba u diyaargaroobin weerarka Israa'iil ay ku qaaday, laakiin Israa'iil waa ay u sii diyaargarowday jawaabta ka iman karta waddanka Iiraan, oo horay ayay dhulka hoostiisa usii galeen oo u diyaargaroobeen. Islamarkaana waxaa muuqanaysa hadda Iiraan inay kasoo jawaabtay. Waxaan ognahay Maraykanka, Ingiriiska iyo Kuwait iyo wadamo fara badan inay caawinayaan sidii gantaaladaasi loo qaban lahaa, laakiin lama wada qaban karo. In badan oo kamida ayaa kasoo baxsatay gantaalada difaaca ee Iron Domeka iyo weliba Maraykanka iyo wadamadii kale ee reer galbeedka ee Israa'iil caawinayay. Holac ayaa laga arkaya caasimadda Talaabiib, gantaaladuna sidii roobkii ayay ugu soo da'ayeen. Khasaaraha ilaa hadda lama oga, dhaawac ayaa la sheegayaa, dhimasho inay jiri karta waa macquul, waynu arki doonaa waxyaabaha kale ee kasoo kordha, laakiin Iiraan aargoosigeedii waa ay bilowday.